Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan idin salaamay meel walbo oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Maanta waa bixi rabnaa, intee u soconaa asxaabe? Nala socda bal idinka. Maanta waa soconaa ani iyo ilmaheyga iyo xaajigeyga aan jeclahay. Ilaahay ii deysto, Ilaahay ii barakeeyo. Waa soconaa asxaabta sharafta badan, waa soo adeega rabnaa. Waxaan u soconaa meel meesha, insha Allah waa nala arki doontiin meesha u soconna. Waa ii goysiba meesha magaceeda Dahaab Karen aan u soconaa. Waa soo adeeganaynaa asxaabta qaaliga ah, nala socod wanaagsan. Waa kana asxaabe, haddana gaarigii waa wadnaa, waa soconaa, gaarigii u socdaa, meesha usii soconaa. Waxaa idin sii tusaaya jidka aan sii marayna asxaabta qaaliga ee sharafta badan. Waa kaas highwaygaasaan saaranahay. Meeqaa loo soconaa? Adi hal saac camalaa loo soconaa meesha, jaam haddii aan la galin. Haddaa jaam la galana ka badan waaye. Hadda maqrib weli lama gaarin, casari ahayd, casari camalaa baxnay, laakiin meesha maqrib camalaa gaarayna, jaamaa sii galayna asxaabey. Waa kana hadda gaarigii waa soo wadnaa, wuu socdaa, laamigaasaan saaranahay. Waa aragtiina umaleynaa asxaabta sharafta badan. Nala socod wanaagsan. Kaalay asxaabta sharafta badan, nala soo adeega. Maanta waxaan jeclahay inaa nala soo adeegtiin, aa nala socotiin meel walboon aadna aa nala aadin. Soo okay ma asxaabay? Haddaa isla wada soconno oo meesha aadna isla aadna, meesha idinka aadiin anagana waa idinla aadeynaa. Kana asxaabay, hadda waa imaanay, meeshaana imaanay, waa aragtiina umaleynaa. Meeshaan waxaa lagu gadaa alaabaha gacan ku sameyska ah, dunta iyo waxaas, wax gacmaha, wax gacanta lagu sameeyey adiga aa lagu gadaa meeshaan. Waa kana, waa aragtiina umaleynaa, kabaha iyo waxyaalo adi badan aa lagu gadaa oo gacanta lagu sameeyey. Qaali sida loo gadana asxaabay, waa yaabaysiin wallah. Qaaliya dheen, lacag qaali, anaga ma ka gada rabna, iska fifiiri rabnay. Dunta oo gacanta lagu sameeyey waa gacan ku sameys, waa asxaabta qaaliga. Bal nala socda, haddaan soo galnay gaariga ka degnay. Waa kana asxaabey, haddana inta meeshaas jaraanjartaas rabnaa inaan korno. Jaraanjarta waaba saaranahay, jaraanjarta waa saaranahay. Waxaa rabnaa meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo inaan soo fiirino. Haddii ay jaam tahay waxaa rabnaa inaan kasoo tagno, haddii aysan jaam aheena waxaa rabnaa inaan ilmaha soo ciyaarsiino. Koo xogaan soo ciyaarsiinayna, kadib supermarketka aan galaynaa gudaha, kadib waa soo adeeganayna insha Allahu tacaala. Asxaabe, waa kana hadda koraan weli usii soconaa. Waxaan soo fiirinaynaa meesha oo ilmaha lagu ciyaarsiinaye, meesha jaamiceed asxaabe. Waa kana, waa soo laabanay, waa aragtiina umaleena, waa kasoo laabanay. Jaami ahayd, dadka aaday u badnaayeen, waqti badanna ma haysanin, waqti yaraan haysanay asxaabta qaaliga ah. Markaas waxaa rabnay waqtigii yarka oo haysanay inaan xoogaa ilmaha kusoo ciyaarsiinay, inta kalena aan yacni kusoo adeeganaa rabnay. Waa kana asxaabi, hadda waa soo degeynaa, waa aragtiina umaleynaa. Waa kana asxaabey, haddana supermarketkii soo galnay. Ko waxaa ka bilaabnay fruitkii adeeganina. Hadda kan waxaa waaye tufaax, tufaaxaan adeeganayna, ileen anaga hal mar bishii dhamaatay maahan oo asxaabe, waa lasoo adeegana maahan oo asxaabta qaaliga. Markaas hadda qudaartii aan kow ka bilaabnay, kadib raashinkii ku xiga, wixii aan u baahannahay, yacni waxyaalaha u baahano hadda guri kama maqan aan soo adeeganaynaa. Waa kana hadda aniga waxaan aruurinaya, kana meesha ku aruurinaya waxaa waaye tufaax ama apple, saa u taqaaniinba. Sidaa ogtihiinba caafimaadkana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, caafimaadkana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, looma gaaro caafimaadka walaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga waa cunaa horta, inta badan anaga waa cunaa. Waa kana, waa aragtiina umaleynayaa. Waa kaas qudaarta saasay tahay asxaabta qaaliga, ila arka. Waa kana asxaabe, haddana salarka iyo qudaarta cagaarka inta ka gadanayna, waa aragteen.
Haddana waa kana asxaabe, Maxamed haddana liintaas noo qaadaya, liinti iyo waxaa noo dhiman hadda liinta noo dhiman. Liinta hadda Maxamed aa noo qaadayo, Maxamed iyo gabadhiisa, ani wiilkeygan inta gadaala taaganahay. Gabdhahaas kalena meeshay ka adeeganayaan ayagana, wax dhib ah ma lahan, meeshaa laga wada adeeganayaa. Markaas waa kana Maxamed iyo gabadhiisa adeeganayaan haddana.
Asxaabey, waxaa waay maahan waa laisla adeego waay sheekada in lais caawiyo maahan way. Aniga waa soo adeego, waa soo daalay, haddana ayaga adeegayaan. In hadda wixii ka dambeeya bes waayba ayaga adeegayaan. Ani kaamaradan u haynaa maysan ahayn asxaabe, ilaan kaamarada qof ayaa loo baahan yahay. Markaas hadda ayaga inay liinta ee meesha liintaas qaadanaynaa. Liinta iyadana ilmaha loo miiraa, maasha Allah tabaarakallah. Inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo, maasha Allah tabaarakallah. Waa kana asxaabe, kaas Cabdiraxmaan Yariisowna waa kaas, wuxuu dhahoyaa liinta, liin badan noo qaad uu dhahoyaa. Liinta aad u jecel yahay maahano, maasha Allah. Waa kana asxaabe, haddana qaybta oo canabka la soo gaaray. Haddana canabaa rabnaa inaan xaggaas ka qaadano. Maxamed hadda adeegayo midin dhihin oo kaas canabka waxaan u baahannahay kan greenka iyo kan kalabo. Ha Maxamed, mid fiican noo qaadan ku dhahay. Kaasna waxaa waaye ma fiirinba, isaga lee noo soo qaadayo waxyaalo badan, asagaa noo adeegaya insha Allah. Dhib ma lahan asxaabe, in lais caawiyo ma ahano he oo ninka waxaa loo baahan yahay inuu xaaskiisa caawiyo marka lasoo adeegayo. Maanta maadaamay jamco ahayd, jamcadii isagana fasax uu ahaa, guriga uu joogay, waxaan dhahay maanta jaanisaan ku gaaday maahano asxaabe. Waa waday, waa soo adeeganay. Markaas lasoo adeeganay oo adeega lasoo dhameeyey, markaas kadib hadda waa weli adeegiyaan ku guda jirnaa asxaabta qaaliga ah. Waa aragtiina u maleynaa, adeegiyaan ku guda jirnaa weli. Meesha anaga soo adeegana waxaa la dhahaa Dahab Karen. Dahab Karen ma aqaano, dadka meeshan jooga ila jooga dabcan way fahmayaan ama way yaqaanaan, dad yaqaan way jiraan.
Dahab Karen aa la dhahaa. Magaalada xoogo wax yaray ka baxsan tahay, saas uma foga, laakiin hal saac camal aa loo soconayaa. Kaasna waa cabitaan. Waa kana asxaabe, hadda gabadhi meeshaa la saaray. Waxaa soo adeeganay, sorry, waa soo dhaafaa malaynaya. Waa soo adeeganay hadda raashin, baastada oo xaggaas noogu jirto oo brownka ah. Hadda tiish waaye waxaas aan qaadanayna, meesha aan ka qaadanay baastada brownka ah, burka oo brownka ah. Baasta caadi ah cadaan way noogu jirtaa, brown way noogu jirtaa, laakiin anaga brownka jecelnahay maadaamay caafimaadka u fiican tahay. Iyo burka xataa brownkaan qaadanaa, kan cadaanka ah ma qaadano, burka cad ma qaadano, burka oo qamadiga ka sameysanaan qaadanaa asxaabe, ilaa caafimaadka u fiican. Baastada xataa tan oo brownka qaadanaa. Waa kana asxaabe, waa aragtiin oo maleynaa. Hadda caanaha soo qaadanay, sorry, waa soo dhaaf markaa caanaha soo qaadanayni. Markii asxaabay markaa raashinka adeeganaynin oo horaan idinkugu soo sheegay, waa aragtiin oo maleynaa, gadaalo usoo laabtay haddana videoga, wax dhib ma lahan. Hadda caano iyo waxaan soo qaadanay iyo furuudki waaye. Waxaa sita furuudyada, liinta iyo wixii oo lasoo xirxiray waaye oo meesha noogula oo kusoo ridanay meesha. Kadib hore usoo aragteena umaleynaa asxaabey inaan baastadii iyo wixii aan adeeganay. Baastada tan brownka adeeganay, baastada tan brownka ah, tan cadaankana way ku jirtaa, laakiin inta badan brownka jecelnahay anaga. Haddana waxaan qaadanaynaa cabitaanadii. Cabitaanadii aa noo dhimaan asxaabta qaaliga ah. Kii hore wuu buuxsamay, kana haddana lasoo qaaday, dhib ma lahan asxaabe. Dadaa meesha ka adeeganayo oo marmarayaan, wax dhib ma lahan. Haddana waa kana cabitaanadii aa qaadanayna. Cabitaanada maadaama anaga asxaabteena iska badan tahay, martida noo imaaday iska badan tahay, markaas waxaan qaadanaa cabitaano oo iska xoogaa cabitaano badan, ilaan bishi adig markay haaf gaarta haddana lasoo adeegaa 15-keeda camal haddii ay dhamaadaan raashinka waaye. Caanahaasna caano fresh waaye, ilmaha aad ay ugu fiican yihiin horta. Ilmaha yar aad ay ugu fiican yihiin. Ilmaha yar yacni yariiska kama hadlooyo, wiilkayga camal, Cabdiraxmaan camal, aad ay ugu fiican yihiin asxaabe. Wayna koriyaan. Waa kada cabitaanadii aa qaadanaynaa, waa aragtiina umaleynaa. Cabitaanada isku soo dardarsanaynaa, qayb qaybaan kasoo qaadanaynaa, ilaan hadhow martida ku imaada iyo qofka ku yimaadiyo asxaabta iska badan maahano hee. Asxaabtaa la rabaa asxaabe inay wixii lagu soo dhaweeyey. Fridge aa la iska gelinaa, dhib ma lahan. Annaga hadaa u baahano iska cabeynaa, wax dhib ma lahan asxaabta qaaliga ah. Waa kana hadda iyo cabitaankaas waa qaadanay, kana waa qaadanay, kaas kalena waa qaadanaynaa. Faantada Sprite waa hadda kii aan qaadanaynay, hadda kana Fanta waay, Fanta waay kana xoogaa aan ka qaadanaynaa, qayb xoogaa aan ka qaadanaynaa, hataa Coca Colada xoogaa ayaan ka qaadanaynaa. Markaas qayb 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 markaan ka qaadano asxaabta qaaliga,
Waa aragteen oo maleynaa, kaas saasuu u buuxaa. Hadda Coca Coladii aan qaadanayna haddana. Asxaabe, dukaan maa loo adeegaa la isdhahaa. Bismillah, waxaana cabitaan Maxamed maxaa nooga reebi weysay? Yaa waxaas cabitaan Maxamed ma soo qaaday. Wuxuu isdhaha asaga dada imaanaya, dadka iska cabaayaan iska dhaaf, martida imaanaysa iska cabaysay iska dhaaf uu dhahaa Maxamed. Mataqaaniin waa soo adeega hadduu dhaha asxaabay, lacagta dhan uu soo dhameynaa. Aniga ma arkin waxaan yaryareynaa maahano, lacagta waa isgaargaarsiinaa, kiskisaan usoo qaadanaa maahano,
wax walba xoogaa yaraan kasoo qaadanaya. Laakiin asaga maalinkuuna raacaan ku dhahay alaabta dhan wuu soo buuxinaa guriga. Asaga lacagta, anaga lacagtiisa u naxariisanayna, asagana lacagta dhan ma u naxariisanaayo. Waxaa la qaad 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 qaad, wax dhan qaadu ku dhahan ku dhahay asxaabe, laakiin dhib ma lahan.
Haa asxaabe, waa kana intaas hadda waa lagu daali, ma aragtiino meesha la kor saaray Cabdiraxmaan, ma aragtiino
sida loo hayo meesha gaariga oo lagu adeeganayo aa la kor saaray.
Ii qaado.
Wax dhib ma lahan. Bye bye idin dhehaysaa intaas, bye bye idin dhehee Cabdiraxmaan bye bye idin dhahooyaa, Maxamedna wuu idin salaama.
Kaasna waa apple isagana.
Waa kaas anigana insha Allahu tacaala anina waa idin salaama asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, nala socda.
Waa kana asxaabteeda qaaliga, weli waa soconaa, weli maxaa noo dhiman? Xagga yaanya ka qaadanaynaa. Maxamed waxaan dhooyaa naga fiiri. Hadda waxaa fruutyadii
lasoo xirxiray wixii dhinaa. Waa kana ninkaasna waa ninka gaariga noo waday, darawalka waaye asxaabta qaaliga oo nala adeega asagana maahano he saa dhaqso meesha uga baxan inuu na caawiyo ma ahano asxaabta sharafta badan. Waa kaasaa deedku hadda Maxamed naga fiirinaya asagana. Intaas yariiseyna waa tana. Weli asxaabta way noo socotaa, howsheena way socotaa. Haddana baastada brownka way nagu yartahay is dhahnay, mid kale kusoo darsanay. Waa aragtiin oo maleynaa baastada oo brownka ah waaye, waa kusoo darsanay asxaabta qaaliga. Waa kana weli waa adeeganeynaa, adeegeena socdo oo kaasa. Maxamed waxaan ku dhahay hadaa la wado asxaabe meesha dhan uu soo raraa. Waxaas dhan waxaan dhan intay u wadaa mala guuraa. Bismillaahi, hadduu awoodo supermarketka dhan guriguu noo dhex keeni lahaa, laakiinse dhib ma lahan. Waxaan dhan naga dhaafaa dhahaa aniga isaga, laakiin wuxuu dhahaa maya, waxba yaan loo baahninba. Maalin kale in lasoo wado mudiida asxaabay ma ogi. Wuu iska soo wado, soo wadaale, soo wadaale, soo wadaale, waxa dhan aan ku dhahay supermarketka guriga maan okay guriga haddaa guriga lasoo qaadi karo, guriga la keeni karo, uu keeni lahaa, laakiin ma lasoo qaadi karo maahano. Waxaa kale kasoo adeeganaynaa, wuxuu soo badinayaa markaas. Weli waana kanaa adeegiyaa wadanaa, weli waa soconaa, hawsheena way socotaa, shaqadii way socotaa. Nala shaqeeya asxaabe, idinkana nala wada, ma nala wadiin asxaabta qaaliga ah. Weli waxyaalo yaryaraa dhiman, weli wax baa noo dhiman.
صومالي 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 وأفتخر أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر.
Waa kana asxaabey, hadda waa soconaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.